Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Dhulgariir aada u weyn ayaa waxa uu ka dhacay waddanka Itoobiya, iyada oo sidoo kale buurihii ay soconayaan, dhulkiina uu gariirayo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhulgariirkii ugu xoogganaa oo cabirkiisu yahay 5.8, sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista ee Jarmalka, kaas oo ka dhacay gobollada Canfarta iyo sidoo kale Oromada. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin kooban oo ku saabsan dhulgariirkii ka dhacay waddanka Itoobiya, cabirkiisa, saameynta uu yeeshay iyo meelaha hadda laga cabsida qabo inuu dhulgariir kale ka dhaco oo gudaha Itoobiya ah. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa, sida aad halkan ka aragtaanba, waa meelihii uu saameynta ku yeeshay dhulgariirkii dhacay. Waxaana arkaysaan muuqaallo qaarkood aad iyo aad loola yaabay. Waa meelo iska caadi ahaa oo dhulkii soconayo, buurihii oo inta soo butaacay dhulkii imaanaya, meel kalena ku samaysmaya, iyo dhulkii caadiga ahaa oo mar qura biyo meelay ka yimideen aan la ogeyn ay ka soo baxayaan. Waa xaaladda dhabta ah ee Itoobiya ay xilligan ku sugan tahay, iyada oo sidoo kale ku dhowaad 51,000 oo qofood oo dhinaca Oromada iyo sidoo kale Amxaarada iyo Canfarta dhulkooda ku sugan la sheegay inay halis ku jiraan, 25,000 oo horeyna looga badbaadiyey oo guryahoodii markaa ay uga baxeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in guryo badan oo ku yaalay halka dhulgariirku ka dhacay ay intooda badan dhulka la sinmeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhulgariirka ka dhacay waddanka Itoobiya iyo sidoo kale cabirkiisa, khataraha uu geysan karo, meelaha kale ee laga cabsida qabo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, sababtoo ah like-tiinu muuqaalka meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Marka waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka meel dheer inala gaarsiin doontaan oo insha Allah aad like-ta inoo saari doontaan. Sidoo kale aragtiyadiina wixii ku saabsan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan keligiis waxaan uga hadli doonaa dhulgariirka ka dhacay waddanka Itoobiya iyo sidoo kale meelaha kale ee laga yaabo inuu saameeyo. Dhulgariirka ayaa cabirkiisu la sheegay inuu yahay 5.8, waxaana uu ku dhuftay waqooyiga fog ee Itoobiya, taasoo keentay in la daadgureeyo dad aada u badan. Warbaahinta gudaha Itoobiya sida Fana Broadcasting Corporation, oo ah warbaahin ay leedahay Amxaarada, ayaa iyagu waxa ay soo tabinaysaa in dhulgariirku uu saameeyey gobollada Tigreega iyo Amxaarada, iyada oo kumanaan kun oo qof ay markaa ku qasbanaadeen in guryahooda ay ka cararaan. Sidoo kale wakaaladda wararka ee ENA, oo ah iyaduna wakaaladda ku hadasha afka Itoobiya ama Ethiopia News Agency loo soo gaabiyo, ayaa xaqiijisay in dhulgariirku uu markaa burburiyey dhismayaal dhaadheer iyo sidoo kale wadooyin muhiim ah, taas oo adkaysay dadaaladii gurmadka ahaa, iyada oo sidoo kale gurmad deg deg ah dadka la gaarsiin kari waayey. Muuqaalada aad aragtaanna waxay muujinayaan xaaladda dhabta ah meelaha hadda dhulgariirku uu hadda saameeyey. Sidoo kale warbaahinta caalamka sida Aljaziira iyo BBC ayaa iyaguna waxa ay ka warbixiyeen dhacdadan, iyaga oo xusay in hay-adaha gargaarku ay ku howlan yihiin caawinta dadka ay saameeyeen dhulgariirka. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Itoobiya ayaa sheegtay inay wadaan qiimeyn ku saabsan khasaaraha iyo sidoo kale baahiyaha degdega ah ee dadka dhibaatadu soo gaartay ay u baahan yihiin. Dhulka ayaa isagu markaa gariiraya, iyada oo sidoo kale dhulgariirka laga dareemay dalalka Itoobiya dariska la ah sida Eritrea iyo Suudaan, inkastoo aan lasoo sheegin khasaaro weyn oo halkaasi ka dhacay. Dadaalada gurmadka iyo samatabixiyaashu weli waxay iyaguna ku howlan yihiin sidii ay gurmad deg deg ah u gaarsiin lahaayeen dadka halkaasi ku sugan. Dhulgariirkii ugu xoogganaa ayuu ahaa, isaga oo lahaa cabirka 5.8, sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista ee Jarmalka. Dhulgariirkani waxa uu saameeyey gobollada waqooyi ee Itoobiya, gaar ahaan Canfarta iyo Oromada, halkaas oo kumanaan kun oo qof laga daadgureeyey, iyadoo sidoo kale hadda khataro kale laga cabsi qabo. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in foolkaanadan ay ka dhalan karto dhaqdhaqaaqyada waa seysmiga ah ee ka socda gobolka. Dadka deegaanka ayaa laga codsaday inay feejignaadaan oo ay raacaan tilmaamaha hay-adaha amniga gargaarka si loo yareeyo khataraha iyo sidoo kale khasaaraha suurtagalka ah ee ka dhalan kara dhulgariirkan. Sidoo kale waxyaabaha hadda lasoo sheegayo waxaa ka mid in hay-adda gargaarka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay ku howlan yihiin caawinta dadka ay.
Ay saameeyeen dhulgariirka halkaasi ka dhacay, iyadoo sidoo kale arrintan ay noqotay mid aad iyo aad dadka Itoobiya ku sugan oo dhan cabsi xoogan ugu abuurtay, iyadoo hadda xaaladda ay tahay mid aada u culus. Waxaana sidoo kale hadda socota daadgurayn aada u xoogan, dadka ayaana laga daadguraynayaa meelaha ay hadda khatartu ka taagan tahay. Waqooyiga fog ee Itoobiya waa meel buuraley ah, taas ayaana keentay in dhulkii buuraleyda ahaa qaybo badan oo ka mid ah uu markaa dhulka ku darsoomo. Waxaa la arkayay geedihii, carradii iyo dhulkii oo guuraya, islamarkaana dadkii halkaasi ku sugnaa qaarkood ay noloshoodii halis gashay. Dhulgariirka ayaa sidoo kale waxaa xudun u ahaa dhulka miyiga ah ee gobolka Canfarta, Oromada iyo sidoo kale Amxaarada, kadib bilo uu jiray dhaqdhaqaaq dhulgariir xoogan, iyada oo yacni xilligaas markii uu soo bilowday ilaa hadda ay hay-adaha gurmadku wadeen feejignaan iyo inay dadka u diraan fariimo ku saabsan inay taxadaraan. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaare rasmi ah oo dhashay oo dhimasho ama dhaawac ah. Adeegyada isgaarsiinta iyo sidoo kale gargaarka degdega ah ayaa iyagu waxa ay wararku sheegayaan in waa isgaarsiinta deegaanada dhulgariirku ka dhacay ay aada u xun tahay. Waxaana sidoo kale hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in guddiga maaraynta khataraha musiibooyinka Itoobiya ay sheegeen in 20,700 waa 573 qof loo daadgureeyey deegaanada nabdoon ee Canfar iyo Oromada. Waxaana sidoo kale la sheegay in ku dhowaad 51,000 oo dad ah ay hadda ku sugan yihiin xaalad khatar ah oo dhulgariirkani laga cabsi qabo. Waxaa sidoo kale socda qorshayaal lagu rarayo in ka badan 8,000 oo qof oo ku nool dhulka Oromada, ma iyadoo sidoo kale hay-adaha gargaarku ay sheegeen in dhinaca deegaanka Oromiya ay tahay meesha ugu horeysa ee haddii dhulgariir kale uu dhaco ay ka dhici karto. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ay ka dhacay Itoobiya ayaa cabirkiisu ahaa 4.7, waxaana wax yar ka hor xilliga qiyaastii hadda dhulgariirku halka uu ka dhacay uu meel u jirta 33 kilomitir ka dhacay gobolka Oromiya, iyadoo sidoo kale hadda xaaladda ay tahay mid aad iyo aad walaac xoogan ay u muujinayaan dadka Itoobiyaanka ah ee halka dhulgariirku uu ka dhacay markaa ku sugan. Sidoo kale waxaa la arkayaa, sida aad halkan ka aragtaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo duubay, yacni dhulgariirka in dhulkii keligii iska soconayo, buurihii ay meeshii ay joogeen kasoo caarinayaan oo ay meel kale imaanayaan, iyagoo weliba geedihii iyo caradii oo wada socoto ah. Horey haddii adduunku ugu dhibanaa yacni daad soconaya, dhoobo soconaysa, markaan Itoobiya waxaa ka muuqata wax runtii aad iyo aad loola yaabo oo mucjisaadka Rabbi ka mid ah. So runtii waxaa hadda ka muuqda la arki karana waxaa ka mid ah in dhulkii caadiga ahaa ee buuraha ahaa uu sidiisii usoo butaacayo, iyadoo la arki karo sidoo kale dadkii deegaanka oo aad ula yaaban waxa socda iyo sidoo kale meesha ay ku noolaayeen ee deegaanka u ahayd sida ay isu bedeshay. Sidoo kale dhulgariirkan ayaa dhowaanahan oo dhanba waxa uu ahaa mid aad iyo aad digniino xoogan looga jeedinayay, iyada oo hadda meelo kale oo Itoobiya ka mid ah aad iyo aad cabsi xoogan looga muujinayo. Meelaha hadda cabsida laga muujinayo waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, oo sidoo kale iyadu markaa aad iyo aad loo leeyahay waxaa ku yaala guryo dhaadheer iyo dabaqyo aad u dhaadheer. Marka waxaa iyagana halis ku jira dabaqyadii dhaadheera, inkastoo hadda halka ay wax ka dhaceen iyo Addis Ababa ay kala fog yihiin, laakiin haddana xarunta European Mediterranean Seismology ayaa waxa ay xilligan ka digaysaa khataro kale oo arrintan ay markaa ama dhulgariirkani uu dhalin karo. Dhulgariirka ayaa waxyeelo u geystay guryo, wuxuuna sidoo kale abuuray halis ah in folkaano ka qarxi karto dhulka buurta Dofan oo u dhow Sagento halka loo yaqaano oo waqooyi bari ee gobolka Canfarta ku yaala. Dhulgariirka ayaa sidoo kale waxa uu ku badan yahay dhulka ku teedsan Great Rift Valley oo ah mid ka mid a meelaha ugu firfircoon ee dhulgariirada, iyada oo sidoo kale hadda dowladda Itoobiya ay walaac xooggan ka muujinayso xaaladan, iyada oo dowladdu ay waqti badan ku bixinayso sidii ay u samata bixin lahayd dadka shacabka. Haddaba daawadayaal, xaaladda hadda aad aragtaan waa xaaladda dhabta ah ee ku sugan tahay Itoobiya, iyadoo dhulgariirku uu saacad saacad wixii ka dambeeya la leeyahay in uu sii xoogeysto ayaa laga cabsi qabaa.
Wixii warar ah ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dabcan waxaa hadda muuqaalada aad aragtaan ay yihiin muuqaaladii ugu dambeeyey iyo xaaladda Itoobiya sida ay tahay. Barnaamijkaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.